Xaqiiqdii waxa waaye, maxaa la jiray, Garra qabiil ma ah, waa qoomiyad. Qabiil waxaa la yidhaahdaa hal qabiil oo meel dega, laakiin saddex wadan iyo afar wadan, shan wadan hadduu oo reerka uu dego, wuxuu noqonayaa qoomiyad. Annaga gumaysigaana kala gooyey maahina, haddii hal wadan aan isku soo aadi lahayn, majority aan ahaan lahayn Soomaaliya, waxaa waaye, maxaa la jiray, kursiga madaxweynaha qarankana lagama qaadi lahayn. Laakiin gumaysigiiya waxa waaye qaarna Kenya ku daray, qaarna Ethiopia ku daray, qaarna Soomaaliya ku daray. Macnaha publishata oo bulsho badan. Calaa ay xaal, waxaana loogu baqaa umalaynaya inaan dad dulmino. Sidaa darteeda waxaa waaye wadanba qeyb loogu daray. Marka aadaan ugu faraxsannahay inaan wadanka Soomaaliya markuu soo burburay, Kenyana walaalaheena u imaanay, kii Etoobiya tagana walaalihiisu u yimid. Aad iyo aad ayaa Soomaalida kale oo qaxootiga oo xerooyin ku baaba'san. Annagu dadkeenna waxaa waaye, maxaa la jiray, isla markii ay dhiig ay qaateen, wadankii ay ka mid noqdeen. Waxaasoo dhan waxaa noogu sabab ah ehelkeennii, walaalaheennii ayaa meesha ugu nimid. Marka waxaan idiin sheegayaa, dalka Soomaaliya Garra haddana majority waaye. Wuxuu degaa dhul 3000 kilomitr oo square ah ayuu degaa. Waxa waaye ka bilaabata degmadan Qoryooley hadda xasaasiyadeeda ku kacday, laga bilaabo degmada Awdheegle, Baraawo, maxaa la dhihi jiray, Wallaweyn, Afgooye ilaa iyo Buurhakaba, intaas ayuu deegaan ku leeyahay. Xoolo dhaqata iyo dad magaalo degan iyo dad beeraley ah intaanba waa ka kooban yahay Garaha. Dad majority ah waaye. Calaa ay xaal, waktigii maxaa la jiray dowladda burburtay ayaa waxay noqotay dagaal 30 sano jiro. Dadkii waa daalay dagaaladii sokeeye ayaa waxa waaye waxgaradkii iyo aqoon-yahankii nin weliba waxa waaye wadamada kale ayaa la kala aaday. Shacabkii meesha ku soo haray ayaa maxaa la dhihi jiray marka dambe dowladdan oo maxaa la jiray Cabdullahi Yuusuf oo 2017kii inta lagu 2007kii inta laga dhisay ayaa waxaa lagu heshiiyey nidaam la yidhaahdo federaal. Nidaamka federaalka ah waxa weeye Jubbaland markii ay federaalka qaadatay, Axmed Madoobe walaalihiisa reer Kenya oo maxaa la jiray ayaa maxaa la jiray garab siiyey, asyagaa meesha ku hayo. Annagii South West ayaan maxaa la dhihi jiray, maxaa la jiray ayaan ku jirnaa South Westadii. Marka alaa ayahal dadkii gudaha ku jiro xaqiiqdii dulmi badan baa lagu sameeyey xagga power sharingka, xagga waxa waaye maxaa la dhihi jiray calaa ay xaal khayraadka iyo maxaa la jiray calaa ay xaal awood qaybsiga oo dowladnimada wax badan baa laga dulmiyey Garra. Dulmigaasna calaa ay xaal maadaama walaalahooda oo maxaa la jiray Kenya iyo Ethiopia dooy haddii ay ku warqabi lahaayeen, isku xirnaan ay jiri lahayd, arrintaas ma aysan dhacayn. Sidaa darteed annagoo waxa waaye 4000 oo kilomitr oo isku weeraa degan, waxa waaye baarlamaanka federaalka waxaan ku leenahay saddex iyo hal senator. Saddexda weliba hal waxa waaye Ceelwaaq waaye, Geda ayuu qaabilsan yahay. Laba xildhibaan iyo hal senator waaye South West Soomaaliya waxaan ku leenahay annaga. Dulmiga ugu weyn qabaa'il intaasoo dhan tiradiisu badan tahay waxaan ku waynay dulmi oo maxaa la jiray calaa ay xaal nimankan walaalaheena South West aan wada degannahay oo maxaa la jiray ayagii tirada ka badan oo maxaa la jiray xubnihii oo xaqii oo Garre uu lahaa waxa waaye nimankan reer South West ayaa qaatay. Arrimahaas oo dhan marka maamulkii iyo wadajirkii ayaan wax badan u samraynay. Samirkeenna wuxuu dhalay maanta degmooyinkii annaga aan wax ku leenahay in oo waktigii UNOSOMto inaan annagu Awdheegle guddoomiye ka ahayn, degmada Qoryooley annagu ka ahayn, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose annaga ahayn, intaasoo dhan calaa ay xaal degmooyinka kalena power sharing aan ku lahayn ayaa wixii oo dhan siyaasad guracan inta dhacday ayaa maamulkii Koonfur Galbeed markii la dhisay degmooyinkii oo dhan Garre waa laga dulmiyey. Guddoomiyaha gobolka keliya ayaa maxaa la jiray maanta haysanay. Guddoomiyihii gobolka maadaama aanu haysano, degmadii Qoryooley oo ugu dambeysay oo maamulkeeda annagu aanu haynay laba teeram jiidaa la siiyey. Waxaana siiyey mar Shariif Xasan, marna waxaa siiyey Cabdicasiis Laftagareen ayaa siiyey. Ninkii Ilaahay amarkiisa Al-Shabaab ayaan dhaweyta qarxisay, waa dhintay. Markuu dhintay annagii iyo maxaa la jiray sideed xubnood ayaa waxaa waye Rotsa Blue ugu tagnay. Cabdicasiis, degmadaasi ay annaga awal guddoomiye ka ahayn gacanteena ku soo celi, gacanteena ku soo celi. Waa ku ballannay. Wuxuu yidhi ilaa annaga maxaa la jiray golaha deegaanka markii la dhisay guddoomiyaha idinkaa iskale. Waa ku ballannay. Xagga markii la tagayna ugaaska iyo maxaa la jiray xildhibaanada oo heer federaal iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed Intaasba intay u tageen ayuu sidii anaga noogu ballan qaaday Nairobi ayuu ugu ballan qaaday in oo guddoomiyaha degmada gacantooda lagu soo celinayo. Ayaan dhaweyta waxa waaye shirkii dib u heshiisiinta, maadaama madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, anigu musharax madaxweyneaan ahaa, meeshaan tagay. Markaan meesha tagay waxaan u tagnay, maxaa la jiray, in maxaa la jiray doorasho la galo, madaxweynaha nin waliba calafkiisa uu qaado. Anugu nin musharaxa madaxweyne Koonfur Galbeed aan u taagnaa. Arrintaasay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhexgalay. Wuxuu sheegay in aan waqtigan maanta ah calaa nimanka khawaarijka lala dagaalamayo Koonfur Galbeed aan doorasho geli karin ilaa iyo 8 bilood dib loo dhigo. Waxaan madaxweyne Xasan Sheekh ani asaga ka wada hadalnay ay ka mid tahay intii 8da bilood oo maxaa la jiray madaxweynaha aad muddada ugu dartay, waxa waaye inuusan xilna wax ka qaadi karin, xilna uusan qof ka qaadi karin, oo madaxweyne temporary oo president uu yahay, xilgaarsiin uu yahay. 8daas bilood ayuu naga ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh. Haddana waxa waaye maxaa la jiray madaxweynaha ayaa dhaweed wasiirkiisa arrimaha gudaha wuxuu magacaabay guddoomiyihii degmada Qoryooley, wuxuuna u magacaabay niman walaalaheeno reer Jiido. Annaga waxa waaye maxaa la jiray boqolaal sano daris ahayn, weligeena ood wadaag ahayn, inay laba degmo kaloo ayaga Sablaale iyo Kurtunwaare ayagaa guddoomiye ka ah, kanna in loogu daro dulmi waaye. Dulmigaas Cabdicasiis wuxuu u sameeyey in aan annaga Jiido isku diro, Garre iyo Jiido oo walaalaha oo ood wadaag ah walaalaha inuu isku diro, maadaama waqtiga ka dhammaaday inuu macnaha qabaa'ilada labalaba iska hor keeno. Waxa waaye wax loo dulqaadan kara ma aha. Arrintaas sidaasay u dhacday. Teeda kalena waxaa shirkan jaraa'id oo aan daba joognaa shir jaraa'id oo maalintii 18kii ka dhacay Hotel Saxafi Muqdisho, uu ugaaskii guud oo beesha Garra Tuufi Quraan Soomaaliya si caro leh ugu hadlay, si caro leh ugu hadlay arrintaasoo maxaa la dhihi jiray calaa ay xaal oo ay gaartay in gobolka Shabeellaha Hoose dulmi badan oo wax badan oo maxaa la jiray ugaaska uu maxaa la jiray si nabad laisugu noolaado, bulshada nabad ay iskula noolaato darteeda uu u adkaysan jiray, uu u qaran jiray, samir uu u samri jiray ayuu soo saaray. Waxaa kaloo ka mid ah degmada Qoryooley, waxa waaye 8 sano ayay Koonfur Galbeed waxa waaye maxaa la jiray gobolka Shabeellaha Hoose uu ku tirsan yahay. Isbitaalkiisa maanta waxa waaye dareen ayuu ku jiifaa ninka qofka oo macduurka ahaa oo isbitaalka ku jiro oo xanuunsan, dareenay ku jiifaan, male sariir male isbitaalkii, waxa waaye adeeg caafimaad male meeshii. Waxa waaye maxaa la jiray isbitaalkii waataad u jeedaan oo maxaa la jiray degmada Qoryooley oo sawiradii la iga soo qaaday oo ayaan dhaweyd waxa waaye maxaa la jiray Koonfur Galbeedna dad badan oo mas-uuliyiin aan la wadaagay. Waxaa ku xiga maxaa la jiray xaruntii degmada oo maxaa la jiray oo maxaa la jiray oo booliiska, waatan waad u jeedaan, calagaro waa ku baxay, maxaa la jiray gurigii waa duduunsan yahay. Xaruntii booliiska oo saldhigga adeega oo serviceka oo macnaha bulshada waay. Waxaa kaloo iigu xiga xarunta degmada Qoryooley, waxa waaye maxaa la jiray oo degmadii oo maxaa la jiray maamulka guddoomiyaha uu fadhiisan lahaa waa burbursan tahay. Xaruntu waa burbursan tahay, ma adan dhisin, guddoomiyaha aad magacaabaysa muxuu yahay? Xaruntuba saasay u burbursan tahay. Iskuulkii sare 91kii siduu u burburay ayaa maxaa la jiray ilaa adeesa u burbursan yahay. Iskuulkii oo maxaa la jiray degmada oo maxaa la jiray iskuulkii secondaryga waa kana calagaro waa ku dhex baxay, ardaydeeda waxa waaye wax ma bartaan. Alaa ay xaal waxa waaye maxaa la jiray haddana tookadana u saddexay aad u magacaabaysid guddoomiye, ma adeega oo bulshada ma adan qabanin, ma meesha waxa waaye maxaa la jiray isbaara in dhaqaale lagaaga aruuraya. Cabdicasiis, waxa waaye maxaa la jiray inaanan macnaha degmadii oo dhan meel dhaqaale aad ka aruursatid oo bulshada aadan waxba u qabanin haddii aad ka rabtid. Arrintaasi kolley siyaasiyiin iyo waxgarad ayuu leeyahay degalkaas, waana kaa diidnay. Waxaa kaloo iigu xigo waxa waaye maxaa la jiray xaruntii oo ugu weyneed oo maxaa la jiray alaa ay xaal oo degmada oo dhismihii Talyaaniga waaye 1956kii la dhisay. Intaasoo dhan waxa waaye maxaa la jiray waa xaruntii ADC da. Buundadii waxa waaye Qoryooley waatana maxaa la jiray alaa ay xaal waa burbursan tahay oo maxaa la jiray Qoryooley ilaa iyo Marka iyo Xamar isku xirta saasay u burbursan tahay. Waxoo dhan maxaa la jiray alaa ay xaal intii maxaa la jiray golaha deegaanka wax loo qabtay ma leh. Ciidamadii maxaa la jiray 20 sano meeshaas ku dagaalamaya waxa waaye maxaa la jiray Ciidamada dowladda federaalkana uma qorno, umana qorno. Maxaa la jiray, daraawiishta Koonfur Galbeedna ka mid ma aha. Intaasoo dhalinyaro ayaa ku agoontowday oo dhibaato badan ka soo gaartay oo maxaa la jiray, calaa ay xaal haweenkooda asay saaran magaaladaasay sidii bulshadaasi ay khawaarijka ugu difaaci lahaayeen ay 20 sano ugu difaacayeen. Intaasoo dhan dhalinyaro garaa ayaa meeshaas ku waynay. Inuu macnaha calaa ay xaal difaaci gobolka iyo deegaankan annaga aan nahay, maamulka iyo administrationkan inaad qolooyin kale usoo magacaawdid, dulmi aad maxaa la jiray reer gobolka Shabeellaha Hoose aad isku diraysid waaye. Cabdicasiis, arrintaasi waxa waaye waa midaan qaadan karna ma aha. Ugaaska waa saxiixiyaashii 135-ta oo maxaa la jiray Koonfur Galbeed wax ka dhisay, dowladda federaalka wax ka soo dhisay. Maanta inuu macnaha annaga siyaasiyiina ayaa shalay ku dhaliilayn, maanta ugaaskii inuu afkiisa furto, intaasoo dhan adaa na gaarsiiyey. Koonfur Galbeed saddex degmo, saddex gobol isku tagay ayaanu ahayn. Saddexda gobol aan isku tagnay, heshiis iyo awood qaybsi iyo power sharing ayaan meesha ku wada joognay. Power sharingkii calaa ay xaal waxaa waaye maxaa la jiray shaqaalihii rayidka uma sinin. Maxaa la jiray waxa waaye awood qaybsigii oo maxaa la jiray resourcekii oo maxaa la jiray dhaqaalaha saddexda gobol uma sino. Gobolkeenna wadooyin male, waxbarasho male, caafimaad male. 24 saac Baar Ismaaciil 7000, 8000, 9000 oo doolar, 16,000 oo doolar lagaaga soo aruuriya. Lacagtaasay degmo kuma dhistid, waddo kuma dhistid, waxaad ku samaysid male. Annagu inaad macnaha maxaa la jiray 16,000 ayaa ka soo aroorata Baar Ismaaciil keliya. Waa dekeda qalalan baa la yidhaahdaa, wadada Afgooye ilaa iyo Xabar isku xirto, alaa ayaal jagboynta meeshaas yaalla, 16,000 kaaga soo xarooto. Calaa ay xaal wadooyina kama dhistid, iskuul caafima arday waxbarasho, iskuul iyo goob caafimaadna kama samaysid. Intaasoo dhan dhaqaalahaas waxa waaye maxaa la jiray guddoomiyaha degmadana ninkii dhigtaada wax maqlaayo oo sidii danaha kugu shaqaynaya ayaad usoo saaranaysaa. Calaa ay xaal siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, kulli nin waliba qufulaad ku xiratay. Annagu waa kaa diidnay in aad maanta gobolka Shabeellaha Hoose waxaad doontid ku samaysid. Majority Garro waaye meesha. Qodobka kaleed aan dib maxaa la jiray aan ku noqonayo waxa waaye Garro wuxuu degaa gobolka Shabeellaha Hoose iyo Bay. Bayna waa kula degannahay. Calaa ay xaal dad badan oo aqoon-yahano ah iyo waxgarad ah ayaa ayagana xaquuqdooda aad ku tumatay. Ayagana waxa waaye ayaan dhaweyd shirkii ugu dambeysay waxa waaye inaad macnaha adeega asaasiga ah iyo maxaa la jiray xataa ciidamadii oo maxaa la jiray Koonfur Galbeed la qoraay ayaa diiday in ay macnaha calaa ay xaal dhalinyaro Garra ah lasoo qoro ayaa diiday. Waxa waaye mas-uuliyiintii iyo dadkii shacabkii oo maxaa la jiray Baydhabo deganaa oo Garaha ayaa cabashadaas noo soo gudbiyey in ciidamadii oo maxaa la jiray oo ciidamada Itoobiyaanka tababarayaan ayaa maxaa la jiray dhowr qof oo dhalinyaro Garra ah qabyaalad darteed loogu soo bixiyey. Adeer, haddaad nin qabiil tahay, saddex gobol oo Koonfur Galbeed ah ma hogaamin kartid, madaxweynen uma noqon kartid. Waa inaad bulshada ka hor leexataa. Ciidankan oo degmada Qoryooley 20 sano calaa ay xaal degmadaasay difaacay, waxaad u quuri weysay inaad macnaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed aad ku dartid, inaad macnaha maxaa la jiray mushaarkooda oo maxaa la jiray calaa ay xaal oo maxaa la jiray adigaba lagugu kaalmaynayo dhaqaale canshuur oo maxaa la jiray maanta aad ciidamada mushaar ku bixinaysid ma jirto. Ciidamadii xaasidnimo ayaad maxaa la jiray gobolka Shabeellaha Hoose inaysan macnaha ciidankaasi darajo male, mushaar male, wax oo ay leeyihiin male. Sidaas ay tahayna gobolkaas ayagaa difaacay. Maantana waxa waaye maxaa la jiray ilaa 8da bilood oo madaxweynenimadaada maxaa la jiray alaayaal Xasan Sheekh stationka uu ku sameeyey ilaa uu ka dhammaado wax aad soo magacaabi kartid male. Annagaa usoo socono kursiga aad ku fadhidid, markaasaan waxa waaye maxaa la jiray gobol kasta iyo degmo kasta xaquuqdiisa uu helayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, waxaan halkan baaq kugu soo dirayaa. Shalay Koonfur Galbeed ayadoo waqtigeeda dhammaystay, annaga aan u diyaar garooweynay doorasho, adiga ayaa maxaa la jiray usha dhexda ka qabtay. 8 bilood khawaarijaan kula dagaalamaya, Cabdicasiis 8 bilood aan ugu daray ayaa dhahday, waa kaa yeelnay kulligeena. Kambeynkii waa soo noqonay, kambeynkii waa joojinay. Hadda inuu macnaha asagoo xilgaarsiin ah inuu wax magacaabo, waxna xil ka qaado, waxaan u dulqaadan karna maaha arrintaas. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan kaa codsanaynaa in ilaa madaxweyne cusub ka imaanay Koonfur Galbeed cidna xil laga qaadi karin.
Cidna aan la magacaabi karin. Intaas ayaan, maxaa la jiray, fariinaan kuu soo marinayaa. Annaga Cabdicasiis adaa noo dhexeeya. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.